Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo la sheegay inuu gebi ahaanba uu rabin inay dalka doorasho ay ka dhacdo, madaxda maamul goboleedada oo durbaba eedeyn loo jeedinayo. Maxaad ka ogtahay xeerka diidaya xubnaha NISA iyo ciidanka kale inay ku biiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Xeer ilaalinta guud ee qaranka u yeertay maamulaha shirkadda shidaal ee heshiiska la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka oo 25 kursi oo khilaafkooda ka jira u gudbiyey golaha wadatashiga qaran. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee doorashada dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uusan rabin dalka inay doorasho ay ka dhacdo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu haatan doonayaa in uu doonayay in uu sanadkii lixaad uu dalka uu sii xukumo, islamarkaana uu marnaba doorashada aysan dhicin. Ilaa hadda ma cadda waqtiga la bedeli doono xukunka ama in doorashada uu ku dhammaan doonto si nabad ah. Farmaajo oo dagaal badan u galaya inuu xukunka dheereysto, mararka qaar waxa uu la imaanayaa farsamo xaalad abuur ah si uu xukunka uu usii joogo, balse hadda waxaa mar kale soo ifbaxday cabsi ku saabsan Farmaajo uusan rabin doorasho. Xog sirdoon ah ay wadaageen dalalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Imaaraadka Carabta ayaa muujinaysa in Farmaajo uusan waayahan dooneynin in uu doorasho dalkay ka dhacdo. Inkastoo aysan caddeyn waxa kale ee Farmaajo uu maagan yahay, haddana siyaasiyiinta dalka intooda badan ayaa xoojinaya walaaca ah in Farmaajo uusan doorasho u socon. Sirdoonka dalalka diriska la ah Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay doorashada 2021 Janaayo la rabay inay dhacdo, hase ahaatee haatan ay u muuqanayso in dib u dhac weyn uu ku imaanayo. Sirdoonka dalalka diriska ah ayaa waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in Farmaajo uu doonayo in uu dagaal uu ka dhex abuuro dalalka caalamka iyo gaar ahaan Soomaaliya. Siyaasiyiinta gudaha ugu xoogan ayaa waxa ay haatan ay doonayaan in ay mar kale dagaal ay ku qaadaan. Kow, xildhibaanada soo baxay. Farmaajo waa ninka xildhibaanada ugu badan u soo baxeen, haddana waxa uu ka gaabsaday inuu waqti siiyo uu qaabilo xildhibaanada u soo baxay ama uu xiriirya la leeyahay. Xildhibaano badan oo Muqdisho jooga oo la aaminsan yahay inay Farmaajo taageero u yihiin ayuusan wax ololo ah ka dhex wadin. Labo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa la aaminsan yahay in ay aada lacaga fara badan uga heleen dowladda Qatar doorashooyinkii ka dhacay dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale wada qorshe cusub oo ay ku doonayaan in khilaafkooda mar kale uu isbedelo uu yeesho. Hase ahaatee xaaladaha kale ee haatan dalka ka jira ayaa u muuqanaya mid dhibaato badan bulshada gelinaya. Dhanka kalena, maxaa ka ogtahay xeerarka diidaya xubnaha NISA iyo ciidanka in ay isku dhex milmaan? Tan iyo markii dalka uu ka bilaabatay doorashada baarlamaanka federaalka 11aad, waxaa kusoo baxay lana soo xushay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliiska, shaqaalaha heerarka kala duwan ee dowladda iyo NISA. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxaa ugu sareeya saraakiisha saddexda taliye oo NISA soo maray, taliyayaasha qeybta 60aad iyo asluubta, waxaana qaarkood ay ku biireen baarlamaanka cusub kadib xulistooda iyo kamid noqoshadooda baarlamaanka federaalka si sharciga baalmarsan. Waxaa weli shaqada caadiga ah wata taliyaha kumeel gaarka ah NISA Yaasiin Farey iyo ku-xigeenkiisa Kulanajiis. Sidoo kale waxaa shaqadiisa iska wata taliyayaasha kale ah sida midka qeybta 60aad iyo asluubta. Waxaa tani u muuqanaysaa in habraaca doorashadu ay dhibaato badan ay dhalinayso, iyadoona guddiga doorashooyinka ay horey uga hadleen xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood dalka uu galayo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhammaanba waxaa lagu eedeynayaa inay ka gudbeen xeerka caalamiga ah ee doorashada Soomaaliya, walow madaxda maamul goboleedyadu ay hore u sheegeen inay taageero cad ay u muujinayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa.
Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ididiilada ugu weyn ay leeyihiin waxa ay tahay in haatan ay awoodda dalka ay mar kale gacantooda ay ku sii hayaan. Tanina waxay u muuqanaysaa caqabadaha adag ee haatan dalka ka jiro. Caqabada culus ayaa dalka ka jiro, iyadoo bulshada cabsi xoogan ay ka muujinayaan in mar kale dalka xaalad dagaal uu galo. Dhanka kalena daawadayaal, guddiga xalinta khilaafaadka oo 25 kursi oo khilaafkooda ka jiro ayaa u gudbiyey golaha wadatashiga qaran. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray kuraasta golaha shacabka ee cabashada ka taagan, kuwaasi oo qaarkood u gudbiyey golaha wadatashiga qaran. Qoraal uu soo saaray guddigan ayaa waxa uu dacwado fara badan laga soo gudbiyey xildhibaano fara badan, iyadoona la sheegay in ay haatan u gudbiyeen 25 ka mid ah kuraasta sida sharciga ah loo soo doortay, iyadoona guddiga xalinta khilaafaadka ay sheegeen in wax waliba loo baahan yahay in la xaliyo. Caqabadahani adag ee haatan mar kale ka dhex bilaabday ayaa waxaa dalku u muuqanaya mid xaalad adag gelinaya. Madaxda maamul goboleedada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey uga hadlay sida wax weliba looga gudbi lahaa, islamarkaana caqabadaha adag ee mararka qaarkood bulshada soo gaaraya go'aamo rasmi ah looga gaari lahaa. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay kasii dari karto dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood bulshada ay qabi karaan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horey waxay u sheegeen inay gebi ahaanba loo baahan yahay in wax weliba oo caqabada ah laga hortago. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararka ka imaanaya wadanka Ruushka waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Poland ay haatan go'aamo cad ay qaadan doonaan. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay inaysan ka bixi doonin magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Ukraine, xilli dagaalo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Kiyef ee caasimada wadankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa dib looga soo riixay magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in caasimada Ukraine ee Kiyef ay dhibaatooyin badan ay ka jiraan, laakiin lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan. Baqdin xoogan ayaana halkaasi ka jirta, iyadoo Qaramada Midoobay ay walaac xoogan ay ka muujisay xaaladaha adag ee haatan ka jira wadankaasi. Wadanka Ukraine ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ka jiray dagaalo fara badan, iyadoona dagaaladaasi ay noqdeen kuwo saameyn badan ku yeeshay bulshada. Dowladaha caalamka ayaa horey waxay u tilmaameen in cunaqabateynta Ruushka ay noqonayso mid ay go'aamadooda marnaba ayna bedeli doonin. Cunaqabateynta saaran wadanka Ruushka ayaa dunida idil dhibaato badan ku abuurtay, iyadoona wadamada caalamku ay horey u sheegeen inay wax weliba ay si cad ay kaga fiirsan doonaan. Tanina waxay u muuqanaysaa in dhibaatooyinka kala duwan ee haatan Ukraine ka jira ay dowladda Ruushka ay ka dambeyso, waxaana taasi ay aad ay u muuqan doontaa mid saameyn badan ku yeelanaya cid kasto. Dunida oo idil ayaa waxay haatan wada sugayaan xabad joojintani ay haatan ay ku dhawaaqeen Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.